Jiree garan ha loo daayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Magacaygu waa Iid Xasan Muuse Cali. Waxaan ahay musharax u taagan doorashooyinka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, 31-ka May ee bishan aynu ku jirno. Waxaan u sharaxanahay amba ka sharaxanahay gobolka Maroodi Jeex, waxaanan ka sharaxanay sidoo kale xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Astaantaydu waa fure ama muftaax. Halkudhigayga aan doorashada ku gelaya waa han qarannimo iyo wahadal dadweyne. Han qarannimo oo u taagan in la kor yeelo qarannimada Somaliland, in karaamada qaranka la ilaaliyo oo sharciga iyo dastuurka lagu ilaaliyo xukuumadda ama golaha fulinta. Anigu waxaan u ololeyn doonaa, haddii halkaa la ii doorto, Ilaahay geeyo oo aad i doorataan, in lasoo afjaro waxyaabaha aynu Soomaaliya ilaa iminka kala midaysannahay oo badan. Waxaan u ololeyn doonaa in kalsoonida ummadayda aan dhiso. Waxaan u ololeyn doonaa in tacliinteennu tayaysnaato. Waxaan u ololeyn doonaa in tacliinteennu amba manhajkeennu noqdo mid soo saara muwaadin Somalilander ah oo xirfadda amba cilmigu bartayna aan warqad qura ku sidan ee qalbiga iyo maskaxdana ku sita. Waxaan u ololeyn doonaa in xidhiirka dalalka aynu la leenahay uu noqdo xidhiidh siman oo aanu dhinac ka rarnaan. Sidaa daraaddeed karaamada qarannimada Somaliland mar walba iyo wakhti walba la ilaaliyo oo lagu daba joogo golo wakiileed oo ku daba joogo golaha fulinta, in karaamada mar walba la kor yeelo. Uu hadal dadweyne waxay u taagantahay inaan si dhaba idiin matalo dadka i doortay iyo kuwaan i dooranba, aan si dhaba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Maroodi Jeexeen ka soo baxay, haddii la i doorto, aan si dhaba u matalo oo aan waayahooda iyo duruufahooda iyo baahiyahooda aan ka hadlo. Waxaan furan doonaa, insha Allah, xafiis caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaana xafiis ka furan doonaa, muwaadiniintu ay iigu timaado oo waayahooda, duruufahooda iyo baahiyahooda iiga warramaan. Sidoo kale fikrada wanaagsan ay mar walba qarankooda ay u hayaan ay igula wadaagaan, si aan aniguna si dhaba ugu matalo golaha wakiilada markaan ka hadlayo dareenkooda aan ku hadlo iyo fikirkooda. Sidoo kale waxaan u ololeyn doonaa in kalfadhiyada sanadkii ka dhaca golaha wakiilada ina mid laga dhigo mid wakiiladu amba xildhibaanadu ay ka hadlaan baahiyaha iyo duruufaha gobollada ay matalayaan, si bulshadii, shacabkii iyo dowladnimadii iskugu xidhmato oo bulshadii u dareento in dadka ay dirteen matalayaan, si aan markaa cadowgu u soo kala dhex gelin shacabka iyo dowladooda. Aniga hamigaygu waa kaa. Hamigaygu waa inaan qarannimada Somaliland dhidbadeeda la adkeeyo, lagaga dhabeeyo. Waa in ummadda Somalilandna noqoto ummad kalsooni garka joogta, garka kalsoonidu garka taagan tahay, qarannimadooda ku kalsoon oo aaminsan siyaasiyiinta ay dirteen inay u shaqaynayaan. Marka anigu taabaan idinku shaqayn doonaa. Waxaan idinku matali doonaa qodobada dastuuriga ee dastuurku siiyey, awooduhu siiyey golaha wakiilada, ee ay ka mid yihiin qodobka 39aad, ka 53aad, ka 54aad iyo ka 55aad. Marka haddaad codkiina siisaan, waxaan rajaynayaa inaad waxaan ku ballan qaaday aad iga arki doontaan. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Waa maalinta 31-ka May iyo codkiina oo aad i siisaan, aniguna aan si dhaba idiin matalo, insha Allah, qarankeenana karaamadiisa kor yeelo.